Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan doonaynaa dhowr kalmood inaan iska nidhaahno koobka UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba naadiga Atalanta. Kulan dabcan wax badan laga arkay, isla markaan wax badan laga daawaday ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Haddaysan wax badan isbedel lahayn, kulanka laga yaaba in si kale loo tabin lahaa, si kale u xiiso badnaan lahaa, qof kastana ay ku faraxsanaan lahaayeen marka la fiiriyo cushaaqda kooxaha waaweyn. In marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, inta naxaybka oo haysa marka la eego, laakiin kulan dabcan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo ay sii wadanayso marka la fiiriyo mashaakil fara badanna kulankan aanu ka aragnay kooxda kubadda cagta PSG ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya in la gaartay, iyagu xitaa goolka barbaraha inay helaan macdala iska daa in ay badiyaan daqiiqadahaasi cid ku haminaysa ma jirto. Laakiin markaanu ka hadlayno, wax badan ayaan ka sheegi karaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Atalanta, oo runtii inta xitaa ay soo qabat Champions League dabcan aan dhihi karayno waa faraska madow ee xilciyaareedkan. Shaqo adag ayay soo qabteen, waa lagu ammaanayaa. Haddii ay haraana iyadu wax dhibaata kama taagna marka la fiiriyo heerkan inay soo gaarayaan. Talyaaniga keligood ay matalayaanna lamaba filayn marka laga hadlayo, sababtoo Juventus tii lalahaa calanka ayay u haysanaysaa waxay ahayd mid kaga horreysa kabixitaanka. Marka wax dhibaata ma laha kooxda kubadda cagta Atalanta in heerkan. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karayaa shaqo adag iyo weliba markii ugu horreysay wax weyn ay u qabanayso wadanka Talyaaniga. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay wadanka Talyaaniga oo laga wada markaa taageersan yahay, mana jirin koox mucaaradaysa marka la fiiriyo, iyadoona matalaysay calanka wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda markaasi Talyaaniga Atalanta. Dabcan Atalanta farqi weyn ayaa udhexeeya marka laga hadlayo dabcan kooxaha kale iyo weliba Atalanta. Atalanta markaanu fiirino waa macalin markaasi oo hogaamiyo Gasperini, falsafadiisa ay caddahay marka la fiiriyo, 3-4-1-2 oo isagu ah ama 3-4-3 isagoo diamond ah iyuu ku ciyaaraa isla markaa falsafadiisa markaan ka hadlayno. Dabcan ciyaaray soo bandhigtay absolutely fantastic ahayd qeybta hore marka laga hadlayo, sababtoo ah marka aad eegtid daqiiqadaha ugu horreeyayba goolka inta uu imaaninba, kooxda kubadda cagta ee Atalanta waxayd afkaarteedu mid cadayd, cagsigeeda kooxda kubadda cagta PSG oo maanta mushkilad la kulantay. Tusaale ayaan raba inaan ka hadlo naadiga kubadda cagta PSG. Maanta waxay soo xushay kaliya xidiga Keylor Navas, xidiga Kjaer, lagu daray Thiago Silva ima xidiga Kimpembe iyo weliba Juan Bernat. Dabcan waxay ahayn kuwa difaaca 4-3-3 marka laga hadlayo ama 4-2-3 ama 4-2-1-2 markaad fiirisid, oo macnaha laba xidig oo iyagu weerarka, Neymar iyo weliba xidiga markaasi Pablo Sarabia, oo Neymar soo noqonayo xidig in badan qadka dhexe imanayo. Sababo ku aadan waan sharaxi doonaa gudaha markaasi muuqaalka ayaan ku sharaxi doonaa. Xidiga Icardi nocma marka la fiiriyo ciyaar la iska hilmaamayo ayuu ciyaaray markaad eegtid. Waanu eegi doonaa xitaa inta jeer uu kubadda taabtay iyo weliba inta jeer ee markaasi xidigaha kale ay kubaddu taabteen ayaan ka hadlayaa, isla markaana aan kuu sheegi doonaa haddii uu badaali ka noqdo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo PSG mushkiladeedu intay kala kulantay maanta markaan rabnaan ka hadalno qaab ciyaareedka kooxdan. Horta PSG waa la yaqaanaa marka la fiiriyo kubaddeeda caadiga. Mararka qaar 18-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ugu horreeya waxaad arkaysa inay ku cadaadinayaan, kadibna gadaal u noqonayaan. Nocumaa dadka qaar waxay ku tuhmeen maanta Tuchel inuu yahay nin fulaya ama aan dhihi karayno sifaadka noocaasi la ama qaabkaasi isagu u ciyaaro ama qaabka bas la dhiganayo, la difaacanayo, sababtoo mushkiladda kooxda kubadda cagta PSG keentay inay gadaal usoo noqdaan kubadda ay markaas soo bixin waayaan waxay ahayd inaysan dhisi karin xidigaha. Marka laga hadlayo Marquinhos oo isagu ah xidiga kubadda joojinaya markaad eegtid xidiga markaasi dabcan iyo weliba Idrissa Gueye iyo Ander Herrera, dhammaantoodba xidigii ugu muhiimsana ayaa ka maqnaa marka laga hadlayo, sababtoo ah xidiga Verratti waa xidig markaasi ugu muhiimsan heshiisyadii ugu fiicnaa ee PSG la wareegtay ayuu kamid yahay, gaar ahaan xidiga mustawaha kubadda marka lasoo bixinayo in badan isaga ayaa ku fiican. Sidaas daraadeed waxaanu arki karnaa marka mushkiladda waxay ka timid qad ka dhexey, sababtoo ah Marquinhos joojinta uu ku fiican yahay, laakiin dhisida mushkiladda ay kala waana aragnaa marka Idrissa Gueye marka uu isagu soo doono oo kubadda gadaal u celinayo, marka loo dhiibo xidiga Marquinhos uu celinayo, waxay keentay Neymar bartamaha garoonka inuu isagu yimaado, kubadda isaga uu qaado, dhisida kubadda door weyn uu ka yeesho. Waana mushkiladda marka kooxda kubadda cagta ee PSG aanu aragnay marka la fiiriyo. PSG difaaciyan qeybta hore nocma mashaakil waa ka jiray, laakiin Atalanta ayaa ahayd mid sababtay. Atalanta waxay ahayd mid cadaadis saar islamarkaana ku ciyaaraysa qeybta hore bokiska ama qeybta garoonka ay ku leedahay 50-ka mitir kooxda kubadda cagta ee PSG, sababtoo ah waxaan aragnaa PSG oo lagala dagaalamay kubadda inay dhisto, PSG oo markaas iyadu aad arkaysa xidigaheedu weerarka nocma Icardi waa xidig markaas la go'doomiyey. Tusaale Icardi waxaad arki kartaa intii uu ciyaarayay waxa uu isagu taabtay 21 jeer kubadda markaad arkaysid, 21 jeer, 21 jeer taabtay.
Marka la fiiriyo labalaab ayay gaaraysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG oo baxay xitaa isaguna markaasi Keylor Navas oo 40 jeer taabtay. Taa horta waxay ku tusinaysaa in mushkiladda xidigii goolhayaha uu ahaa iyo weliba ninkii kale ee weerarka ahaa inuu u badnaa marka la fiiriyo goolhayaha, isla markaana mashaakil fara badan iyagu ay qabeen, sababtoo ma la gaarsiin karin kubadaha uu taabtayna waxay ahayd inuu kubadda tuuraya, isla markaana iyagu marka ay kubadaha dhaadheer mubaasharka marka uu soo tuuro, Atlanta waa soo qaadanaysa, waa lagu weerarayaa PSG. Mushkiladda marka PSG waxay ahayd in aysan kubaddu bixin karin, laakiin kubaddu markay dhaafiyaan xidigaha kooxda kubadda cagta Atlanta, dabcan halis way abuuri karayaan. Waxaad aragnay kubaddii Neymar oo isagu habeen weyn qaatay, isla markaana dadaalay. Waxaan aragnay xidiga markaas isagu fursad dheer uu siiyey xidiga Neymar marka la fiiriyo kubaddii Icardi isku dhufsay, isla markaana uu la tagay goolhayaha, kubad kale uu la tagay ayaa jirtay. Dabcan saddex kubadood oo Neymar uu isagu markaa lumiyey ayaa jirtay, haddii uu dhalin lahaa ciyaarta weji kala yeelan lahayd. Qaybta hore kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo Atlanta waxay ahayd mid si weyn u ciyaartay, haddii ay noqon lahayd mustawaha cadaadiska kubadda abuuristeeda iyo weliba qaabka ay u ciyaareen, waxay ahayd mid absolutely fantastic. Gomez dabcan waxaanu aragnay xidiga markaasi go'doomiye kooxda kubadda cagta PSG. Mar walba waxaad arkaysaa xidigaha markaasi iyadu Idrissa Gueye iyo Marquinhos waa ay ku wareereen, gaar ahaan Marquinhos inuu celiyo xidiga Gomez, sababta wuxuu ahaa mid markaas isagu halista meel kasta garoonku, maxaa yeelay weeryahan gadaashooda ayuu isagu ahaa, mar dhinaca midig ayaad ka arkaysaa, mar bidixda ayaad ka arkaysaa. Waxuu ku abuuray mushkilad isla markaan awood daraasan, maxaa yeelay kooxdan waxay tahay mid 7 ilaa iyo 8 xidig kugu soo weeraraysa, taasoo mushkilad markaasi aad kala kulmaysid. Waxaan aragnay marka jaawareer PSG, marka kubado badan bay lumiyeen kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Atlanta qaybtii hore. Haddii ay ka faa'iidaysan lahayn, laga yaabay markaas iyadu ciyaarta inay markaasi weji kala yeelan lahayd, kamaysa faa'iidaysan. Qaybta dambe waxaan ognahay kooxaha qaab ciyaareedka ay ku ciyaartay Atlanta ku ciyaara ama juhdiga ama dadaalka dheeraadka ee kubadda la cadaadinayo oo markaasi qaab kubadda qurxan, qaybta dambe uma ciyaari kartay qaybtii hore. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Atlanta oo qaybtii hore kubadda dhiibtay, qaybta hore kubaddu, qaybta dambe ayaan ka hadlaya, way dhiibeen kubaddu, isla markaana naadiga kubadda cagta PSG kubaddu waxay mid soo qaadanaysa, isla markaana isku dayeysay inay cadaadiso, oo iyadu kooxda kubadda cagta iyadu markaa Atlanta waxay ahayd mid markaas keliya inay doonaysa inay difaacato. Waxaanu aragnay marka bedeladii dhowrka la sameeyey, Gomez oo da ahaan marka la fiiriyo isagu si ciyaari karin, sababtoo ah juhdiga iyo shaqada adag uu qaybta hore qabtay ayaanu ka garan karanay, xidigo kaloo sidaasi ah. Taa waxay keentay marka mustawihoodii hoos inuu dhaco kooxda kubadda cagta Atlanta. Atlanta in goosheeda la yimaado 4 ilaa 3 jeer oo kale ayay timid kooxda kubadda cagta PSG, sababtoo ah dhammaystirkoodu ma lahayn qaybtii dambe PSG marka la fiiriyo, taasoo markaasi mar walba ciyaarta sii siinaysa kooxda kubadda cagta Atlanta. Mar kastoo fursad ay lumiyaan PSG waxay ahayd mid iyadu maayna waqti hore ayay Atlanta ka bixi lahayd ciyaarta, sababtoo Atlanta iyadu qaybtii hore fursad ay heleen kama aysan faa'iidaysan marka laga tago goolka Pasalic, sababtoo goolkaasina wuxuu ahaa marka la fiiriyo qalad u galay Juan Bernat, mustawaha istaaga booska uu ka istaagay weliba sida uu ilaalin lahaa xidiga, iyo sidoo kale Pasalic oo isagu si qurux badan u dhamaystiray, isla markaana dhinaca fog ee goolhayaha uu ka dhigay si qurux badan oo u dhamaystiray. Waan aragnay absolutely mid fantastic ahayd kooxda kubadda cagta Atlanta. Marka waxaanu aragnay mid cajiiba inay ahayd ciyaarteedu. Mustawaha markaasi Atlanta qaybtii dambe ma ahayn tii qaybtii hore. Waxaanu aragnay marka mid mushkilad ay la kulantay inay markaasi qaabka ay ciyaarto inay sidii hore aysan u ciyaari karin, daal fara badan, masaaxooyin ayaa yimid, isla markaana kooxda kubadda cagta PSG si fudud in gooshooda ay ku timaado ayaan ku aragnay. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta ee markaas PSG waa loo xisaabinaya Thomas Tuchel qaybtii hore, inkastoo uu qaldana xidigo dhowr oo markaasi marqura Paredes ayaa la keenay, sidoo kale xidigo kale ayaa lagu soo kordhiyay, taasoo markaasi aad arkaysaan Paredes kubaddii Mbappe uu siinaya isaga iyo goolhayaha markaa uu ku dhufanaya. Sidoo kale waxaan aragnay marka khadka dhexe ayaa noqday inay helaan xidigo kala duwan oo kubaddu gaarsiin kara xidigaha weerarka. Waxaanu aragnay markaasi Neymar iyo Mbappe isku dhufsadooda iyo weliba laba xidig oo markaa keligii buu ahaa Neymar marka la fiiriyo, laa Sarabia walaa xidiga Icardi ma caawin. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay qaybtii dambe xidigo markaasi marka la fiiriyo ka awooddaroon Icardi iyo weliba markaa Sarabia oo ah Mbappe oo dhinaca bidixda isagoo awood daraasiya, cagsigeeda xidiga markaa Neymar oo ka dambeeyana wuxuu ahaa mid markaasi mushkilad ku abuur. Waxay keeneen marka iyagoo dadaalkoodii ay bixiyeen qaybta hore eeday oo juhdi badan geliyey, isla markaana gool badan aysan ku dhalin Atlanta, iyo difaacashadoodii marka la fiiriyo masaaxooyinkii soo baxay, isla markaana waa dadaaleen, laakiin marka la fiiriyo dabcan PSG way gaaraysay gooshoodu oo dhamaystirka ayaa ka xumaa. Haddaba kooxda kubadda cagta PSG faraaci dile ayay ku fakatay marka laga hadlayo Atlanta. Ciyaar weyn bay ciyaartay, ciyaar 90 daqiiqo wax walba ka samaysay, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee PSG bedeladii ay sameeyeen waxay kuwa ay ku faa'iideen, haddii uu noqon lahaa mustawaha Mbappe oo in ka badan laba fursadood isagu abuuray, isla markaana dabcan sameeyey. Sidoo kale Icardi maqnaashihiis waa mushkilad kale. Dabcan Mbappe waxaanu arkayn isagu inuu xanuunsanaya, isla markaana kulanka soo aadam ciyaari doona, mushkilad ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale waxaanu arki Doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG kulanka soo aadan sidee bay u ciyaari doontaayo? Waxay noqon doontaa koox markaasi Atletico loo badinayo haddii ay soo baxdo, oo Leipzig haddii ay soo baxdana dabcan wax walba iska dhici karayaano, waayo cawada waxaan arki kari lahayn in Atlanta ay soo baxdo. Marka Atlanta laakiin shaqa adag bay qabatay, hadday soo baxdo way u qalnaan lahayd marka la fiiriyo. Haddaba kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Atlanta iyadu nasiibkeeda ayay eeday marka la fiiriyo, waa dadaaleen, laakiin haddana dhamaystirka ayaa ka xumaaday oo kubado badan ay heleen. Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waxay ahaan lahayd natiijada mid ka wanaagsan, laakiin haddii aad PSG caawa ay ku hari lahayd, wax badan ayaa isbedeli lahaa marka la fiiriyo, haddii ay noqon lahayd mustaqbalka xidigahaasi, haddii Mbappe, weliba Neymar waxaan ka hadlaynaa, haddii ay noqon lahaa mustaqbalka Thomas Tuchel oo booska laga ceerin lahaa, mashaakil fara badan. Laakiin waqtigu weli Atletico ayaa hortaala, waxaa hortaala isagoo laga shakinayo ninka la yidhaahdo Mbappe daahir ahaanshihiisu, diyaar ahaanshihiisu marka la fiiriyo waa xanuunsanaya ciyaarta dhamaadkeedu. Sidoo kale ha ka tegin Keylor Navas waa dhaawacmay isaguna xidigan, dabcan mashaakil fara badan. Verratti diyaar ma noqon doona kulanka soo aadan, isagu markuu dabaaldegay waan arkaynay in marka koox dhan oo adi hal lug ka wada maqan waayo, macalinkooda xitaa waa aragta lugu ka duubnaa kulli. Waxa waaye muxuu ahaa Atlanta dabcan mashaakilkooda xitaa waxay u dhaweyd inay casaan qaataan marka la fiiriyo dilka iyo weliba fawlada badan ay galayeen. Ugu yaraan markaad arkaysid, waxaad arkaysaa shan xidig ayaa markaasi casaan ka ah, jaalla ka ah marka la fiiriyo, cagsigeeda laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG waa dadaashay dabcan, miraheedii way guratay marka la fiiriyo, waayo qeybtii dambe waxay abuureen toddoba marka la fiiriyo ciyaarta idilba 17 fursadood marka la fiiriyo, lix kubadood keliya ayaa waxay ahayd mid gool hayaa ku aadaneed, ima sagaal ay abuureen, afar kamid a bokaska iyo gool hayaa target ahaayeen kooxda kubadda cagta Atlanta. Ciyaar cajiiba, sii share garay saxibadiin la wadaag insha Allah. Muuqaalkan intaan ku hakinina keliya qaybtii dambe iyada ayaa isla Atlanta markaasi fursadaha qaybtan haddii ka faaidaysanaya laga yaaba weji kalena yeelan lahayd. Dabcan bedelada macalinkana way guuleysteen, waqtigii waayaha ayaan kala ogaan doonaa PSG halkay gaari doonto. Salaamu min Allahi caleykum.